الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله.
الله.
Nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamku uu ugu nicmeeyey waxaa ka mid a nicamta ugu weyn oo muslim iyo gaalba ka dhaxaysa waxa la yidhaahdo amniga. Nicmada muslim iyo gaal ay u siman yihiin ee ugu weyn ee islaamka Ilaahay yani bani aadamka Ilaahay ku manaystay waxaa ka mid a nicmatu lamni. Walidaaba waxaa arkaysaa ahlu jannaha, jannada markii looga warramayo la leeyahay halkaasaad tegaysaan, in badan oo aayadaha jannada ka mida waxaa la socda ammaanka. Mar baa waxaa la leeyahay udkhuluuhaa bisalaamin, nabad horta salaam ku gala jannada, aaminiina, adinkoo aaminaha la leeyahay. Maxay tusaysaa? Nicmada ugu ballaaran ee meesha ay haystaan inay kow tahay ammaan. Haddaada ammaan haysan, guryaha iyo dahabka iyo xariirta iyo waxa jannada yaalla iyo gabdhaha xuricinta wax ma ku tarayaan haddaada ammaan haysan? Waxay ku jiraan dabaqyo sarsare ayagoo aamina baa la leeyahay, ayagoo aamina. Wuxuu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu, buu Ilaahi subxaana wa tacaala. Dadka mu'miniinta ah ee iimaankooda aan dulmi ku qasin, muxuu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala? Ulaa'ika lahum alamnu, kuwaasi amni bay leeyihiin. Dadka uu wanaagsan maalinta qiyaamada Ilaahay muxuu yidhi? Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar, argagaxa weyn ma murugo gelinaya iyaga. Wax ay ka cabsadaan Ilaahay wuu ka qaadaya. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Maxaa ku xiga? Kuwii yidhi rabbuna Allah oo Ilaahay rumeeyey, deedna ku toosnaaday rumaynta wixii ay faraysay, malaa'ig baa ku soo degaysa. Markaasay maxay odhanaysaa? Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, wax idinka horreeyana ha ka baqinina, waxaa soo marteenna ha ka walbahaarinina. Waxa ugu weyn ee janno kasta iyo nicmo kastaoo lagu geeyo oo Ilaahay uu kugu manaysto, waxa ugu weyna aad u baahan tahay maxay tahay? Waa amniga. Dadka Ilaahay markuu sheegayo inuu imtixaanayo, maxaa laga bilaabay? Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfus waalthamaraati wabashir saabiriin. Ilaahay wuxuu yidhi waa idin imtixaanaynaa, waxaan idinku imtixaanaynaa waxoogaa cabsi ah. Cabsidaa laga bilaabay, fiiri, cabsidaa laga bilaabay. Waxaa lagu xujiyey gaajada. Nin cabsiya hayso cunnadu ma deeqdo. Nin cabsiya hayso ammaan aan haysan gurigiisa uma hoyan karo, nolol sharaflana kuma noolaan karo. Maantay gobolkanaga Mudug, gobolka Mudug maxaa maanta ka jira? Ma ka jidhaa walanabluwannakum bishayin min alkhawfi? Ma ka jidhaa in nala ku imtixaanay waxoogaa cabsi ah oo cirifyada gobolka dagaal uu ka soconayo, ee meelaha qaar guryaha aan lagu hoyan, ee meelaha qaar xoolaha raggu ayna raacin ee dumarku raacaan, ninkuna gurigiisa sidii nin tuuga inuu inta u soo dhaco hadduu wax ka cunayo ama uu ducaqabtada waxoogaa inuu la joogo rabo uu ka cararo, inta guriga u soo dhaco sidii tuuggii. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc. Abaar baana hayso soo maha, dhibaato ballaaran baa jidha.
Dadka waxaa dhici karta magaalada jooga inta baadiyaha ka warqabta mooye inayna warka hayn culayska dadka baadiyaha maanta haysta, abaarta iyo xoolo yarida iyo dhibaatada baadiyaha ka jidha. Halkaasoo colaada ay ugu darantay maxaa u malaynaysa? Halkaasoo colaada ay ugu darantay maxaa u malaynaysa? Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci, maxaa ku xiga? Wanaqsi min alamwaali waalanfus. Dadkii ma la'anaya mise ma la'anayo? Dadka waa la'anaya. Bir baa dadka laynaysa, xabad baa dadkii dhammaysay. Ajashii kaleo caadigaa isagoo qofku u dhimanaya baa xabadi dhammaysay. Gobolka Mudug dadkii ku noolaa xoolihii waa tageen. Geel iyo Soomaalidu waxay ku nooshahay xoolaha, xoolihii way tageen. Ilaahay wuxuu tusaale ka bixiyey dadka iyagoo nicmada haysta nicmadooda ku kufriya, Ilaahay cabsi iyo gaajuu ku salladaa. Wadaraba Allahu maalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'ina ya'tiihaa risquhaa ragadan min kulli makaanin fakafarat biancumi illaahi. Ilaahay wuxuu tusaale ka dhigay qaryo, deegaan, magaalo ammaan ahaan jidhay, degganaan haysatay, risqigeedu uu uga imaan jiray meel walba isagoo waasaca. Dekedda Hobyaad buu ka imaanayaa, midda Boosaasuu ka imaanayaa, midda Berberuu ka imaanayaa, midda Muqdishuu ka imaanaya, kililka shanaad ee Itoobiya ee halkaasaa xooluhu ka imaanaya. Saasay Gaalkacyo ahaan jidhay. Gaalkacyo waxaan ognahay dadka jooga ee ganacsi ahaan iyo inay nolol ka sameeyaan u jooga, noocyada ay yihiin iyo gobollada ay ka kala yimaadeen, meelay joogaan anugu Muqdisho ma garanayo, laakiin inta kale gobol ay joogaan inuu jiro, anugu magaalo ay joogaan inuu jiro u malayn maayo. Gaalkacyo waxay ahayd qaryatan kaanat aaminatan mudma'ina ya'tiihaa risquhaa ragadan min kulli makaan. Waxaa dhacday baan u malaynayaa fakafarad biancumi illaah, inay nicmooyinka Ilaahay ku kufrisay. Markaasaa waxaa dhacday faadaaqaha Allaahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay baa wuxuu dhadhansiiyey cabsi iyo gaajo sidii labiskii oo kale ugu dheggan, sidii labiskii oo kale ugu dheggan. Galbeedka maxaa ka dhacaya? Imise sanaa dagaal ka socda? Bari imise sanaa dagaal ka socda? Maxaa dagaalkaasi u joogsan la'ya? Muxuu dagaalkaa u socdaa? Ma dekedaa la kala qabsanaya? Ma beero iyo dhulbeereed iyo maxaa la kala qabsanaya? Ma macaadin iyo dahab iyo godadka dahabka meel laga qodo miyaa la kala qabsanaya? Dadkaani ma waysan lahayn ahlulxalli waalcaqdi, dad waxna u fura waxna u xira miyayna lahayn? Dadkaani maamul miyaysan lahayn? Sababta halkaa wiilashu ugu dhimanayaan oo xooluhu ugu baaba'ayaan, hal maalin ahoo dagaal dhaco nafta go'da markii laga tago, imisaa hanti ku baxdaa u malaynaysa? Hal maalin ahoo dagaal dhaco nafta go'da iska dah, imisaa kun oo dollar baa ku baxaysaa u malaynaysa? Maxay maamullada gobollada Puntland iyo gobollada Galmudug maamullada ka taliya maxay dagaalkaa u xallin la'yihiin? Dagaalka miyaa dana siyaasadeed ku jiraan? Ma dad baa dhici kadha inay fursado siyaasadeed ka dhex arkaan? Fursado siyaasadeed inay dad ka dhex arkeen miyaa dhici karta dagaallada? Mise waxaa maamulka noo haya dad aan ka fakerayn dhibaatada dadkooda ku dhacaysa? Waa midee? Sayidina Cumar baa waxaa la wariyaa radia allaahu canhu inuu yidhi, haddii baqal ama faras ay ku sidbato waddooyinka Ciraaq waddo ka mida, waxaan ka baqayaa Ilaahay inuu yidhaahdo, Cumarow, maxaa gaadiidkaa waddada ugu hagaajin weyde? Fiiri, Cumarow, maxaa gaadiidkaas, faraskaas ama baqashaas maxaa waddada ugu hagaajin weysay? Ilaahay inuu yidhahdaan ka baqahayaaba. Haddaan dagaalka dana siyaasadeed gelin, dadka maamulka noo hayaana aynan ahayn kuwo maslaxada dadka hogaa Yacni u fakerahaya aynan ahayn. Anu waxaan aaminsanahay in dagaalkaa la joojin karaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay labada beelood, anu inta xogta aan hayo, wax tanaasulaada nabadda in loo sameeyo qolo ogol ma jidho. Labada beeloodoo galbeedka ee Sacad iyo Leelkasaan ka hadlayo, in badan baa anu goobjoog u ahaa oo aan fadhiyada wax ka tegay. Nabadda in loo tanaasulo, wax kharaar loo laqo, anuu qolo ogol maana arag. Way dhici kadhaa qolo ogol inay jidho, hana iga badsan, yaanan kaa badsan, nabadda markaan gelayno yaanan waxba kuu dhima, waxba ha ii dhibin, cadaalad kida kida. Laakiin maanan arag qolo nabadda darteed inay kaniini kharaar laqdo qolo rabta, anugu maanan arag. Dad badan baa ku hungoobay nabadda, isku qaadqaaday oo culummo leh oo waxgarad leh oo aqoon-yahano iyo siyaasiyiin leh. Ugu dambayntiina qolo walbaa waxa weeye waxay ka qaadatay ulahoodii iyo xamaamadooda ka qaateen, waa ka guureen. Culmo badan baa joogto wax faahfaahin doonta, madaxdii dowladduna way joogtaa oo gobolka iyo degmada iyo way joogaan. Amniga haddaan laga shaqayn, wax diin iyo dunyo kaloo laga shaqayn karaa ma jirto. Maamulkuna keligii amniga kama shaqayn karo. Bulshada waxaa loo baahan yahay inay gacan ka geystaan amniga sidii loo sugi lahaa. Labada beeloodoo walaalaha ee Sacad iyo Leelkase ee dadku iskaga dhammaaday ee dunyadii ku dhammaatay, waa la isxantaayoo waxaa la yidhahdaa dagaalka Shabaab baa wada. Qolo kastaa waxay tidhaahdaa xagga Shabaab baa ku jira, xagga Shabaab baa ku jira. Dagaalka Sacad iyo Leelkasaa wada, hoggaankoodaa wada. War Shabaab ha ku marmarsoonnina. Anugu waxaan joogay goobo badan oo aan Shabaab joogina, Sacad iyo Leelkasa fadhiyey, nabadda in loo tanaasulana la diiday baan goobjoog ka ah. Marka nimanka ayaan lagu jahane. Anugu waxaan leeyahay Sacad iyo Leelkase, dadka intaa layn lahaydeen waa layseen, hantida waxaa burburin lahaydeen waa burburiseen. Ilaahay ka baqa oo heshiiya. Dhulku asagoo meesha ku yaal baa dadka ku diriraya dhammaanaya. Nin walbaana waa ogyahay, dhulku asagoo meeshiisa ku yaalla baa nin walbaa dhimanaya, nin walbaana ka tegahaya, wuxuu geystayna Ilaahay kula xisaabtamaya. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo dowladda Soomaaliya, qaranka, waxaan ku baaqaynaa ka culummo ahaan in la garab istaago shaqooyinka ay waddo amniga leh, dowlad dhiska leh, midnimada iyo dad isku keenidda leh, dalka amnigiisa in gacanta dowladda uu ku aruuro leh. Waxaan ku baaqaynaa ka culummo ahaan in la garab istaago oo naf iyo maalba lagu garab istaago. 30 sano, 40 sano ku dhowaad waxaan soo ahayn waan ognahay. Haddii Soomaaliya dhammaan gacanta qaranka ku jiri lahayd, waxaan dhacayaa mayna dhaceen. Inta kale waxaan rabaa inaan laba kelimo ka idhaahdo. Dadka waxaa maslaxa ugu jidhaa, Soomaaliya oo dhanna dani ugu jidhaa, shacairta diinta in la mideeyo. Wax wadaaddo yaroo masaajid ku jira ay maamulaan inaysan noqon. Anagu gruub gaarana wax ka sheegi maayo, laakiin waxaan ku talinayaa si guud shacairta islaamka in la mideeyo Soomaaliya, hadday Ciidulfidriga tahay, hadday Ciidul Adxaa tahay, hadday soonka tahay. Dowladdu awood bay u leedahay, system iyo nidaam bayna u mari kartaa. Telefono laysku dirdiro markii qoraxdu dhacdana inaysan nidaam ahayn nin walba waa ogyihi. Arrintaa inaan intaa u dhaafo ma rabo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Iyo hambalyo, ciid wanaagsan. Muslimiinta meesha iskugu timi saakay ku cibaadaysanaysa, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Ilaah baa mahad iskale. Ugu horrayn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada ammaanka oo teeriya xalay xaqiiqdii in muslimiintan meesha ku cibaadaystaan qaybta weyn ka ahaa, muddadii lasoo soomanaa oo cibaadada lasoo gudanaya qaybta weyn ka ahaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaan u ducayno. Sidoo kaleeta waxaan rabnaa culimmada iyo farsamo yaqaanada iyo dhammaan intii ka shaqaynaysa masaajidkan dhistay iyo barxaddan weyn u diyaarisay, wakhtigana ku bixisay, culimmada ugu horraysana Ilaahay khayr hayn siiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaana hambalyo. Reer Gaalkacyo waxaan rabnaa Ilaahay hadin barakeeyo. Maanta meeshaan waxaa ka muuqda wejiyo qurux badan oo xaqiiqdii cibaadada Ilaahay iyo gudashadeeda u taagan.
Waxaanu rabnaa inaan dhowr qodob iska kaashanno Ilaahay idankiis, oo ay ugu horrayso ammaanka. Sida shiikhuba sheegay, war ma harin, shiikhaa dhammeeyey wixii dardaarana iyo wixii mugsata khudbada. Waxaanu rabnaa inaan iska kaashanno ammaanka oo noo ah lambarka koowaad, sababtoo ah siduu shiikhu sheegay, annaga reer Gaalkacyo waxaan u baahannahay qodobka koowaad noo ah waa ammaan. Dad aan ammaan haysan salna ma dhigaan, mana cibaadaystaan, horumar iyo shaqana ma gaaraan. Waxaan codsanaynaa insha Allah in laga wada shaqeeyo. Siduu sheikhu sheegana, qabiilada iyo isdirirka iyo ahliga wax dana oo ugu jira beledkan ama deegaamada ama gobolka Mudug ma jiraan. Hal dhiig ayaa ogolna inuu daato, dhiiggaasi waa dhiigga Shabaabka iyo midka Daacishka. Arrintaa keliyaan rabnaa insha Allah inuu dhiiggaas daato, dhiig labaad oo qof muslima kale ma uu ogolin biidnillahi kariim. Intaas waa ka dardaarmaynaa. Sidoo kaleta waxaan rabnaa inaannu iska kaashanno beledkeenna horumarkiisa iyo iskaashigiisa, inaan dhammaantoon u istaagno. Inta meeshaan timid waa intii ehlu caqliga ahayd, waa intii dareemaysay kana fakeraysay danta dadka. Waxaannu rabnaa walaalayaa inaan dhammaanteen iska kaashanno. Sharaf bay noo tahay inaan idiin nimaadno, in kana codsanno waxa loo baahan yahay iyo bulshadu haddaysan wada shaqayn. Waxaa dareemi kadhin intaan hadday wada dhaqaaqdo oo danta guud la wada aado, waan guulaysanaynaa insha Allah. Bulshaa wax beddesha, maamul si kastoo dadaal u leeyahay waxba ma beddeli karo. Wuxuu ku shaqeeyaa amarkiinna, rabitankiinna iyo go'aankiinna insha Allah. Sidoo kale tashiiqa waxaan la qabaa inaan shacaa'irada islaamka midayno oo reer Gaalkacyo ay noqdaan dad hal marana wada iida, hal mara wada sooma. Wax weyn bay noo tari doontaa. Waxay u baahan tahay inaannu raadinno dad dhexdhexaada, wax isku soo jiijiida aanu raadinno insha Allah. Culimmadaana garwadeen ka noqon doonta biidnillahi kariim. Aad bay waxay u dhibtay horumarkii iyo shaqadii, waxay wax ugu dhibtay dad kala qaybsan meel ma gaaraan. Intaasna insha Allah waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis, Ilaahay baan ka codsanaya inuu xag illa ka keeno si midaysanna insha Allah aanu u wada midowno, si sharaf aan u wada ciidno insha Allah. Hadda dhib kama jiro, laakiin waxaan codsanaynaa oo warkay kusoo gebagabaynayaa, walaalayaal, horumarkana aanu ka wada shaqaysanno, ammaankana aan xigsanno, qalbiyada iyo wakhtigii lasoo qaadana intaana waa in ehlu cibaadahe ducada ku kaba. Qofkii wax kala awoodi waayaa ducada ha ku kaco. Ilaahay beledkan inuu amiin nooga dhigo, qalbiyadeennana isku furo, danaheennana asiiyo. Reer Gaalkacyow, fursadda la haystaa bulshada ku nool u malaymayo siday u kala duwan tahay iyo qaabkay tahay bulsho Soomaaliyeed oo ka maqan inay jirayso. Magaalooyinka Soomaaliyeedna kala baraheedii bay ku taallaa. Suurtagal noo maahan marka intaas annagoo fursada haysanna oo u qalanna inaan caasimaha Soomaaliya u tartanno inaysan moogsoonta aana fursaddeena ka faa'iidaysan. Waxaan rabaa warka culimmada soo dhammaysa, waqtiguna waa daasan yahay. Jazaakum Allahu khayr. Sheikhu ugu horreeya Sheekh Muxiidiin, Ilaahay idin barakeeyo, iyo dhammaan culimmada meeshaan ka soo xaadirtay iyo dhammaan muslimiinta ku tukanaysa, ciid mubaarak. Waana ku faraxsanahay insha Allah aan kala socdo. Haddana waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo guddoomiyaha gobolka oo asaguna aan rabno afka gobolka sidoo kaleeto insha Allah inuu ku hadlo, codsigana qayb ka ahaado biidnillahi kariim. Sida culimmaduna fiirsan inaan soo gaabinaan la codsanaya biidnillahi kariim.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. عيد مبارك، عيد مبارك. Waxaan u malaynayaa in la leeyahay adugu shalay wuxuu ka soo muuqda masaajid, maantana masaajid buu ka soo muuqdaa. Haa, run waaye. Shalana dowladdan la ciiday, ciidda dowladdan noo cilaamisay, maantana shacabkayga reer Gaalkacyaan la ciidahayaa. Mid aan leeyahay waa khaldan yahayna ma jira, dhammaan waa la wada saxan yahay, dhammaan waa la wada dadaalahayaa. Waxaa loo dadaalahayaa cibaadada in maxaanku idhaahdaa la wada xaqiijiyo. Meeshay jirta Allaha nagu aadiya dhammaantayo, dhammaantaya Allaha nagu aadiya dadaalka aan wadno oo maxaanku idhaahdaa aan u wadno cibaadada iyo maxaanku idhaahdaa Ilaahay raalli ha ka noqdo cibaadada insha Allahu kariim. Waxaan kaloo rabaa madaxweynayaasha Galmudug iyo Puntland waxay ka shaqeeyeen nabaddan, waa u istaageen, ayagaa u yimid oo danahoodii oo dhan u soo laalay, wasiirre iyo maamullay u xil saareen, dhinac walbay u rogeen. Runtii dadaal tiro badan ayay ka sameeyeen, laakiin waxay Ilaahay idmaa qabsooma in intaas dhiiggoodii sii daato, intaasna ay weli bahash sii taagnaato unbaa qornayd, laakiin dadaal lama harin, lamana hari doonaan haddii Ilaahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in maxaanku idhaahdaa uu naga demiyo colaadahaas bariga iyo galbeedka. Annaguna waxaan rabnaa dhammaanteen inaan u diyaargarowno sidii dadkaas walaalaha maslaxaddooda iyo amnigooda Iyo looga wada shaqayn lahaa nabadgelyadooda haddii Ilaahay idmo, insha Allahu kariim. Walaalayaal, waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo halkan mar haddii sidaanoo kale ay noqoto oo jiidaalkuna dheeraado, colaaduhuna bataan, waxaa jiri jiray Alla ayaa la baryi jiray, Ilaahay baan loo noqon jiray, roobdoon baa jiri jirtay. Maxaan ku idhaahdaa, waxaa jiri jiray in Ilaahay gacmaha loo taagto ayadoon xisbi iyo garuub la kala lahayn. Haddeed amnigana lama kala leh, Ilaahay baryadiisana lama kala leh. Dhammaanteen waxaan haddii Ilaahay idmo halkaan rabaa inaan ka codsado culimmada dhammaan in ay cilaamiyaan haddii Ilaahay idmo roobdoontii, Ilaahay barigii, difaacii waddanka. Dhammaan waxaan rabaa in la wada cilaamiyo dhammaanteen. Haddaan maamul nahaanoo afka maamul ku hadlaahayana, waxaan leeyahay gogashaasaa furan, dhammaanteen aan ka soo wada qaybgallo. Ma ahan in la leeyahay qolo gaara u jeediyey. Dhammaan waxaan leeyahay ummadda reer Gaalkacyood ama reer Mudug waxaan ugu baaqahayaa inay dhammaantood gacmaha isqabsadaan, dhammaantood ay, maxaan ku idhaahdaa, haddii Ilaahay idmo u istaagaan sida amniga looga shaqayn lahaa, sidii Ilaahay loo baryi lahaa, sidii waxyaabaha sidaan oo kale ah. Waxaa is leedaha ma camalka ummadda sida tani. Marka Ilaahu camalka noo hagaaji. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dadka u xusul duubahaya in ay dhiig ku daadiyaan ummadda kuna raadiyaan xil iyo dhul. Dhul iyo xil midna dhiig islaam lagu heli mahayo. Ilaahu iimaankaa naga qaadin. Waa iimaan la'aan, iimaan la'aan weeye. Iimaan la'aanna meel laguma gaaro. In dhiig la daadiyo, xukun lagu raadiyo, dhul lagu raadiyo, dhinacay rabta ha ahaata, ha laga tanasulo. Qofkii xukun raba, qofkii, maxaanku idhaahdaa, dhul raba, Ilaahay ha weydiisto. Qofkii maal raba, Ilaahay ha weydiisto. Laakiin dhiig muslim baa daadina, darajaana ku gaarahayaa, darajo lagu gaari maayo. Ama ha noqoto midka beelaha ka jira, ama ha noqoto midka Daacishka iyo Shabaabka, dhammaan iimaan la'aan weeye waxa waddan ka jira. Ilaahu iimaanka na geli. Qofku hadduu iimaan leeyahay waxba kama maqna. Ilaahu ummaddan iimaan sii, Ilaahu ummaddan iimaan sii. Intaas ayaan rabaa inaan ku soo koobo, maadaama wakhtigu gaaban yahay, wakhtiga salaadda la joogo. Allah naga aqbalo cibaadada. Waxaan rabaa mar kale inaan idhaahdo Soomaaliya ha israacdo Ilaahay idankiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.